Haddii kalena, insha Allah, dhulka aan cashuurtiisa la bixin la horey loo goostay, dowladda hoose waxbay iska weydiin doontaa biidnillahi kariim. Baaqayga ugu muhiimsan waxa weeye xaafadda uu hormuudka u yahay Cali Dhagadalool ee sida hagar la-aaneed ugu shaqeynaya deegaanka ee qeybtooda ka qaadanayana, aad baan ugu mahad celinayaa. Xafiiskana maanta sida ugu habboon, sida fiican wax uga duubaya, aad baan idin hambalyeynayaa. Wa shukri calaa waajib baan leeyahay. Caliyow, shaqadaadii waad haysataa, hore u saacaan ku leeyahay. Anigoo ah madaxa xafiiska degmada Lughaya ee magaalada Gaarisa, waxaan wargelinayaa insha Allah in dhulkii jaritaankiisii iyo cashuurtii sanadkaba la bilaabayo, inaad ka faa'iidaysataan baan doonayaa. Markaa baaqayga insha Allah waxaan rajeynaya inay qurbo joogtu ay kasoo jawaabaan oo sida ugu habboon uga qayb qaataan. Waxaan doonayaa inaan baaq u diro bulshada degmada Geerisa iyo gaar ahaan Geerisa iyo nawaaxigeeda in cashuurtii sanadlaha biidnillahi kariim in la bilaabi doono sanadka cusub insha Allah toddobaadada soo socda. Waxaan dardargelinayaa biidnillaah inay bulshadu sida ugu habboon ee sharafta iyo qiimaha leh ee dowladnimada ku dheehantahay ay u bixiyaan cashuurta insha Allah. Waxaan rajeynayaa insha Allah waxqabadka waxay bulshada ugu xidhan tahay bixinta cashuurta ayaanba insha Allah cashuurtuna ayay dadkuna bulshaduna waxqabadka ayay helaan. Waxaan aad ugu dardaarayaa bulshada magaalada Gaarisa iyo nawaaxigeedaba inay cashuurtii sanadlihii insha Allah toddobaadada soo socda ay la diyaargaroobaan. Shaqaalada dowladda hoose degmada Lughayana insha Allah waa ka howlgeli doonaa biidnillah. Waxaa kaloo baaq u dirayaa qurba joogta, ganacsatada kasoo jeeda deegaanada Gaarisa iyo nawaaxigeeda inay dhulka maalgashadaan oo ka qayb qaataan dhismaha dalkooda iyo dadkooda. Waxaan doonayaa, dadku waxay ku dhisan yihiin waa qurba joog iyo ganacsato. Waxaan baaq u jeedinaya oo leeyahay, waa niman yahow, dhulkiina soo maalgashta oo dhista dhulkii. Dhulbixintiina dowladdii hoose Lughaya waa idinla diyaar. Xafiis idinka furtay Gaarisa, Gaarisiya nawaaxigeedoo dhan maamulaya. Waxaan idinku wargelinayaa biidni illaahi kariim, haddii meelo dhaadheer loo tegi jiray sharcigii dhuljaridda iyo howlihii liisanada, in maanta laga helayo magaalada Gaarisa, Gaarisiyo nawaaxigeedaba xafiiskan looga jarayo. Marka waxaan leeyahay qurba joogtii, ganacsatada u dhashay deegaanka, iyagana waxaan ku wargelinayaa dadka dhulka jartay eenan cashuurtii sanadlaha aanan bixin inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh inay iyaguna cashuurtii sanadlihii la diyaargaloobaan oo diyaar la noqdaan si procedure-kii dowladnimeedu uu hirgalo. Haddii kalena insha Allah dhulka aan cashuurtiisa la bixin la horey loo goostay, dowladda hoose waxbay iska weydiin doontaa biidnillahi kariim. Baaqayga ugu muhiimsan waxa weeye qurba joogta iyo ganacsatada Gaarisa iyo nawaaxigeeda u dhashay inay ka qayb qaataan dhuldhiska, deegaanaysiga iyo heer ganacsi ee laga hirgelinaya deegaanka, inay qaybta ugu muhiimadda ugu badan ay ka qaataan. Baaqaana insha Allah inay kasoo jawaabi doonaan baan rajeynayaa.